Qaar ka mid ah labeynta iyo horboodayaasha danaha beelaha Mudulood ayaa shir ay kaga soo horjeedeen hindis sharciyeedka doorashooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya soo saartay dhowaana ku yeeshay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ee magaalada Muqdisho. Madashaasoo ujeedkeedu uu ahaa sidii door weyn looga qaadan lahaa xuquuq uraadinta shacabka gobolka Banaadir, kuwaasoo shirka laga sheegay in muddaaba sida maamul goboleedyada kale ay u dhursugayeen sidii ay uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda Soomaaliya matalaadooda dhabta ahi. Hase yeeshee taasi aysan u muuqan, maadaama sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee golaha wasiirada soo saareen baalmarsan yahay rabitaanka shacabka gobolka Banaadir, ayay yidhaahdeen. Waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ka hadlay ee isugu jiray ragga iyo dumarka.
Qof kale soo u difaaca teyda lagu haysto. Sharcigaas la soo saaray golaha wasiirada ee si ismoogeysiisa ama iska horkeen dadka iyo dad rabaan inay dumiyaan oo lagu kala taga rabaan, hadday ku guulaystaanna natiijadooda waa wada dhadhaminaynaa. Kii xildhibaanna meeshuu ka yimid oo aada ila dowladda naga burburto, nin kastana gurigiisa ka joogaa. Haddii ay tahay aan wada noolaanana, walaalayaalow, intaasaan soo dul qaadanay. Baarlamaan waa naga daacad, markaan baarlamaan waa naga daacad.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkan qiimaha qayaha badan inay beesha Mudulood soo abaabusho, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa waxyaalaha hadda soo baxayay habraaca lagu yidhi 22-da waa fiiriyey waana aqriyey. Micnaheeda waxa waaye ninkii Xamar loogu yimiday ee bixiyey dhulka Xamar ee ku barakacay dhammaanba wasaaradaha dowladda hoose, wasaaradaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose dhulka ay ku shaqeeyaan dhiibay in dhulka qaranka oo maanta soo ku socda ognaha oo keedka dadka laga qaado dadka meesha fadhiya waay.
Horta taas waxaan ka leeyahay gaabiska ay ka gaabiyeen Mudulood xaquuqaha ay leeyihiin. Xaquuqaha aad leedihiin markaa ka gaabisiinna xaquuqdiinni kalaa laydinkugu imaanaya, sababtoo ah kobiyaa kasoo tagteen, shaatigaa kasoo tagteen, aaqir alaabta hoosaa laysugu yimid, aa laysiiba markaa waa hoosaa layska siibo waayo, kor waa soo dhammaatay. Xishoodka iyo sabarku ma aha doqonnimo. Xishoodka iyo sabarka Mudulood waa dadnimo. Qofka xishooda ama sabra waa qof dadnimo leh, dadnimada uu ku sabrayuu leeyahay.
Shanta isteedoo kaloo lasoo dhisay golo wasiir uma fadhiisanin. Annagana sida kuwa lagu soo dhisay oo kale ayaan u fadhinaa haddaan nahay stateka Banaadir, waayo wax kaloo dheeri waa wadna ma jirta, dowladda lama dagaalsanin.
Ugu dambeyntii, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, ayaa goobta ka akhriyay bayaankii ka soo baxay shirka.
Duubabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo xubno kale ee ka tirsan bulshaweynta gobolka Banaadir. Shirka oo maanta ka dhacay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 7dii bishii 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. 1, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay. Sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Xeerka labaad, number 2, xeerkani waxa uu si gaar ah uga hor imaanayaa dastuurka dowladda kumeelgaarka oo ah hadda lagu hayo wax ka beddelka, kaas oo qeexayo nidaamka iyo nidaamka uu yeelanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Number 3, xeerkani waxa uu duudsiinayaa dadka deegaanka gobolka Banaadir xuquuqdooda siyaasadeed, sida in ay helaan maamul goboleed Banaadir. Sharciga afaraad, xeerka afaraad, xeerkani waxa uu si cad hoos ugu dhigayaa darajada xileed oo ay leedahay gobolka Banaadir, taasoo laga hoos marinayo isteedyada kale.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.